Golaha guurtida waxaan ugu baaqayaa in ay fadhiga ka kacaan oo ay dhaqaaqaan oo ay nabadayntaa ka taagan Dararweyne ee dadka walaalaha isku laynaya dhex fadhiistaan oo ka soo dhaliyaan nabad. Golaha guurtida mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland il gaara idinku eegayaane fadhiga ka kaca. Waxaanu leenahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, aqal cad baa ladiin dhisay oo aad golaha guurtida ku sheeganaysaan. Mushaharka ladin siiya waa canshuurta annagana laga qaado. Waxaad halkaa u fadhidaan oo aad sharci ku tihiin in aad nabadaynta ka qayb qaadataan oo aad meel walbo ay wax ka jiraan tagtaan oo aad ka shaqaysaan. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan guurtida waxaan leeyahay hawl culus baa idin sugaysaa. Dadka islaynaya waxaan ugu baaqaya ka madaxweyne mustaqbal ahaan inay xabadda joojiyaan oo ay dhiigga qubanaya joojiyaan. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Walaalayaal, qofka walaalkaaya ee aad xabadda ku dhufataa, walaal, aakhirana jahannamaad gelaysaa, adduunyadana madowbaad ku noolaanaysa. War walaalkaaga qabiilna waxba kuu tari maayo maalinta yowmul aakhiro. Qabiil waad kala tegaysaa, adigii naftaada xisaabtamayo. Dembi allaala dembigaad gashay ee dadka aad laysana waa lagu soo taagaya. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan salaadiinta waxaan ugu baaqaya, dalkan iyo dadkan sumcad iyo karaamo ayaad ku leedihiin. Haddaad ka talisaan maanta wanaag iyo khayr, haddaad ka talisaan mustaqbalkiina dambe, dambiyeedkiina dambena wanaag iyo wuxuu ku dambayn doonaa iyo horumar. Haddaad xumaan ka talisaanna, cirib dambeedkiina wuxuu noqonayaa mid baaba iyo madow ku dhammaada. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaa leeyahay salaadiinta, walaalayaal, dadka maanta aad su talinaysaan waa dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey. Hase ahaatee haddaad maanta, walaalayaal, tidhaahdaan qoriga qaato, xabadda ridoo dadka laaya, haddaad tidhaahdaanna dembiguu isagii geystay iyo inta aad ku hadashay dembiga waxba aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala adigu kugula xisaabtamee. Ka madaxweyne mustaqbalahaan waxaan leeyahay salaadiinta, khayrka ka shaqeeya oo wanaagga ka taliya.